Guushii wax yar baa inooga hadhay, waxaa inoo hadhay farteennaynu ku ciilbaxaynaa. Kii horena innagaa keennay, kanna innagaa beddelaynaa. Insha Allahu tacaalaa waynu guulaysan doonnaa. Somalilan maanta midnimay u baahan tahay, uma baahna Somalilan maanta cid kala kaxaysa, uma baahna. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha guulaysato, xisbiga Waddani ha guulaysto, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ree Sanaag, sida quruxda badan ee aad u soo dhowayseen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha lixaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waannu idinka mahadcelinaynaa. Insha Allahu tacaalaa guushii wax yar baa inooga hadhay, waxaa inoo hadhay farteennaynu ku ciilbaxaynaa. Qori qaadan mayno, waxaynu adeegsanaynaa gacanteenna, codkeenna, awooddeenna. Kii horena innagaa keennay, kanna innagaa beddelaynaa. Insha Allahu tacaalaa waynu guulaysan doonnaa. Midnimadeenna aynu ilaalinno, wadajirkeenna, midnimadeenna intaba aynu ilaalinno. Somalilan maanta midnimay u baahan tahay, uma baahna Somalilan maanta cid kala kaxaysa, uma baahna. Somalilan maanta iskuwad bay u baahan tahay. Waddada iskuwadka qof ninka isu keeni karaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aynu taa ogaanno, saasaa inoo ballana. Codkeenna koowaad iyo codkeenna koowaad waxaynu ku dooran doonnaa rabitaankeenna oo ah isbeddel doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.